Fanaanka Maxamed Maame oo kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa dil loogu hanjabay kadib markii uu ku dhawaaqay in uu show ku qabsanayo Jabuuti, kaasoo bulshada ku nool Jabuuti ay sheegeen in guud ahaanba uu fanaankaasi halkaasi imaan karin. Iyadoona saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ay aad u heestaan hanjabaad iyo sidoo kale muuqaalada iska soo duubeen bulshada reer Jabuuti, kuwaasoo sheegay in Maxamed Maame gebi ahaanba lagu arki karin gudaha dalka Jabuuti, isagoona fanaankani ay ku eedeeyeen inuu qayb ka ahaa heestii lagu aflagaadeeyey Soomaalida, taasoo Jabuuti ay aad ugu caroodeen. Waxayna fanaaniintooda ay ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee ka falceliyey heestaasi, sidoo kalena jawaab degdeg ah ka soo bixiyey. Maxamed Maame ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey dagaal aad u xoogan la galay fanaaniinta Soomaaliya, isagoona sidoo kale haatan uu ku dhawaaqay sidii saacadihii lasoo dhaafay social mediaha lagu baahiyey in maalimaha ciidda uu ku qabsan doono show magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, iyadoona dadka halkaasi ku nool ay aad uga soo horjeesteen showgaasi uu iclaamiyey fanaanka Maxamed Maame. Maxamed Maame wuxuu ka mid yahay fanaaniinta reer Somaliland, kaasoo inta badan caan ku ahaa in social mediaha isqabsi ka jira iyo sidoo kale uu ka difaaco maamulka Somaliland dadka ku soo foogan maamulkaasi, iyadoona inta badan fanaankan uu ka mid ahaa fanaaniinta ka soo muuqday heestii lagu aflagaadiyey Xamar iyo guud ahaanba Soomaaliya, taasoo fanaankani wax raaligelin ah uusan ka bixin. Arrinkan ayaana saacadihii lasoo dhaafay social mediaha aad u haysta, dadka ayaana siyaabo kala duwan uga falcelinaya. Maxamed Maame ayaana dhowr fanaan oo ka mid ah kuwa Soomaalida dagaal ula galay, isagoona fanaankani uusan ahayn fanaan inta badan jaxanjaxa. Waxaana haatan la ogeyn sababaha keenay in fanaanka Maxamed Maame isagoo bannaanka ka jooga Jabuuti uu iclaamiyo inuu halkaasi show uu ku qabsanayo, kaasoo ay kasoo qaybgalayaan dhammaan dadka ku sugan Jabuuti. Balse shacabka Jabuuti ayaana gebi ahaanba iska diiday showga uu dhiganayo fanaanka Maxamed Maame iyo sidoo kale inuu lugta soo saaro Jabuuti, kaasoo la ogyahay waxa uu ku tilmaamay Soomaalida, iyadoona Jabuuti ay aad uga caroodeen shaacinta showga. Maxamed Maame ayaana haatan ilaa weli wax war ah ka soo bixin in uu baajiyey showguu ku qabsan lahaa Jabuuti iyo in kale, kaasoo fanaankani baraha bulshada muddooyinka ugu dambeeyey dagaal aad u xoogan uu uga shidnaa. Waxaana shacabka Soomaalida iyo sidoo kale fanaaniin dhowr ay dagaal ay la galeen kadib markii inta badan fanaaniin ku sugan koonfurta uu aflagaadeeyey, isagoona fanaankii ugu dambeeyey uu dagaal ula galay uu ahaa fanaanka Dayax Dalnuurshe oo ah xiddiga caasimadda, kaasoo baraha bulshada ay isku dhaafsadeen hadalla aflagaada. Dagaalkaas ayaa la sheegay inuu ka dhaliyey Allah u naxariistay xaaska fanaanka Dayax Dalnuurshe Farxiyo Dibas Lady uu fanaanka Maxamed Maame uu aflagaadeeyey ama afgaareen. Waxaana markii dambe fanaanka Dayax Dalnuurshe uu arrintaasi faraha la galay, isagoona sheegay ninkii ooridiisa soo aada ama gurigiisa soo faragashta inuusan cidna uga fakanin. Dagaalkaasi ayaana la ogaa inuu baraha bulshada aad u heestay, waxaana aad u sii xoojiyey markuu ka soo muuqday heestii loogu gafay Xamar iyo sidoo kale Garowe guud ahaanba Soomaaliya, taasoo baraha bulshada aad u gigishay, Soomaali badanna ay ka gaduudeen, iyadoona haatan arrinta ah inuu suuq ku qabsado magaalada Jabuuti dadka Jabuutiyaanka ay aad uga soo horjeesteen, sidoo kalena ay sheegeen in Maxamed Maame xitaa ay iska daayay inuu suuq ku qabsado halkaasi guud ahaanba lagu arki karin Jabuuti oo la ogaa in fanaankani uu aad ugu gafay. Shacabka Jabuuti ayaana aad u garab istaagan Soomaaliya, iyadoona wax walba uu soo gaara ka difaaca. Waxaana aad loola dhacay ama aad loo ogaa kadib markii heestii ay ku luuqeynayeen xidigaha kooxda Dayax Band ee ku afgaareen Xamar iyo sidoo kale guud ahaanba Soomaaliya ay si degdeg ah jawaab uga bixiyeen heestaasi.